Maalinta Dhalinta Soomaaliyeed, 15-ka May, maalin loo Midoobay doonista xornimo. Gumaystuhu waxba nooma reeban ilaa ay ka soo baxeen ururka SYL. Maanta waxa ay ku beegan tahay xuska maalinta dhalinyarta Soomaaliyeed. Ururkan waxaa la aasaasay 1943-dii, waxaana ka soo wareegtay aasaaskiisii 81 sano. Maalinta dhalinyarada ayaa ah maalin dahabi ah marka loo eego waxqabadkoodii wakhtigaas oo aad loogu baahnaa cid ka hor timaada gumaystaha. Carruur iyo ciroole cayn kastoo ay yihiin waxa ay soo dhoweeyeen Somali Youth League. Somali Youth League waxa ay ka koobnaayeen 13 xubnood, kuwaas oo kasoo kala jeeday gobollada dalku uu ka koobnaa. Waxaa jira qodobo dhowr ah kuwaas oo ay ku heshiiyeen isla markaana la doonayay in laga gungaaro, waxaana ka mid ahaa in si wadajir ah gumaystaha looga soo horjeesto. Sidoo kale waxaa qodobada ka mid ahaa in laga wada shaqeeyo sidii loo heli lahaa Soomaali xor ah. Magacyada halgamayaasha ayaa lagu sheegay Cusmaan Geedi Raage, Cali Xasan Maslax, Cabdulqaadir Sheekh Sakhaawudiin, Maxamed Cabdulaahi Xayeesi, Yaasiin Cusmaan Sharmaake, Xaaji Maxamed Xuseen Maxamed, Maxamed Xirsi Nuur Siidi, Maxamed Cusmaan Baarbe, Maxamed Cali Nuur, Dheere Xaaji Dheere, Huudow Macalin Cabdulaahi, Maxamed Faarax Hilowle, Daahir Xaaji Cusmaan Dhagaweyne. Dhalintan ayaa lagu sheegay inay halgan dheer ugu jireen ilaa uu gumaystuhu isaga hayaamay Soomaaliya, waxa ayna dhulweynaha Soomaaliyeed ku soo dabaaleen nabad iyo midnimo. Adiga ahaan daawade, maxaad ka xasuusataa waxqabadkii ururkan? Maxamed Cabdi Salaad Ekey, warbaahinta Danan, magaalada Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.